Ceerigaabo jooga la weerara oo laga qaada nimankan jooga ee amarka sugaya, wax saas noocaa tirada badan. Waaye wuxuu sheegayaa kani, wuxuu leeyahay, bal dhegeysta, Sanaag buu kanina ka soo qoray. Wuxuu yidhi maleeshiyaadkii nabadiidka ahaa ee bariga Sool iyo maleeshiyaadkii koonfurta Sanaag ee iyagu nabadiidka oo maanta weeraray dad reer miya deegaanka Fadhiyar ayaa qorsheynaya weeraro gaadmo ah oo ay kusoo qaadaan koonfurta gobolka Sanaag iyo deegaano ka tirsan Qorilugud iyo Fadhiyar. Weeraradan ayaa u muuqda in tamartoodii iyo jabkii kasoo gaadhay dagaalkii u dambeeyey ee Qorilugud iyo Dhowr Madare labadaasba aag ay ka kulmeen jawaab iyagoo weerar aarsi ah dadka reermiyi kulaha reermiyi wallaanan reermiyi u aadayn iyo bille iyo tole meesha ciidankiinu ugu tirada badan yihiin ayaanu abaaraynaa oo dhexdan kasoo jebinayna. Waaya mid baa soo qoray lix buu kanina sheegay. Wuxuu raggii ariga boobay ayaa huwantu galabta ku laysay, waxayna huwantu galabta ku laysay waxay noqdeen 6 ilaa 5 magacyadoodu, 6 ilaa 5 buu kanina sheegay. Kii hore 3 buu lahaa, laakiin anagu intaa inka badan baanu haynaa. Tiro badan baa dadka meesha ku dhintay, maleeshiyaadkii SSB sheeganayay weeye dadka meesha ku dhintay. Waayo way ka yaaceenba ciidankoodii iyo qoryihii iyo gaariyaal, afar gaari, dhowr gaari bay wateenoo ma aqaan intay ahaayeen tiradooda, laakiin gaariyaal badan bay ahaayeen. Markii dambe isku yimi way yaaceen, ka yaaceen iyagoo infantrigoodu taagtaagan yihiin bay ka yaaceen. Ili waxaan reer miyi la isku keenkeenay bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Siciid Muuse, Yaasiin Salaad, Muuse Jaamac, Faysal Qalbi Ciise amarka sugaya aad baan u bogaadinaya. Xilima ay ka baxeen dadku ciidan amar ma qaadan, yaa la sugayaa amarka. Masaafo 20 kilomitir u jirta ayay ka maqlayeen suuga shacabka lagu ridayo. Ciidamada SSB, gaar ahaan hurinta reer Iile iyo ragga SSB ee oo ku gurmaday, waxay leeyahay halays dhiganina, dagaal caawa waa bilow. Waa runteed, dagaal Sanaag iyo Sool labadaba waa bilow. Weli xabada laysa magu ridin Sanaag. Sool iyadu mar hore waxbaaba ka soo socday. Sanaag weli dagaal weyn oo ballaarani kama dhicin. Dagaal waa bilow, qofka nacasna loo sheegi maayo. Yusra Hartida halkan ka faanta oo habeen kasta soo hanjabta, weli xabadaa ka ma ay qabsan iyagu, weli ma ay rabin, in badan lagama tuldallaabsan oo maleeshiyaadkii weli dagaal ma ay garan. Waaya midda wuxuu leeyahay kuwii caanaha boobay miyaa ilowdeen? Ari ciyaar ma war waayahay, war waa wallahi waa qoslay. Midda wuxuu leeyahay jab culus baa galabta ku dhacay Cumar oo Cays, maxabad taangi bay rideen. Waa mid maxabad taangi miyay ku rideen kulaa? Waaya war Cumar waxay soo ilmaada heesay wax yeesho. War Cumar waxay sinan kulul weeyebe awowga u fiican. Waaye halkaasa horta wax maraya, waxay marayaan. Hawshuna sidaasay maanta u dhacday, maanta saasay u dhacday. Anigu sida saxda baan wax idinku sheegay. Xogta aan ka warhayana waxa weye dagaalku meelo ballaaran buu ka dhacay, meel deegaan keliya ma ahayn, waa dhul ilaa iyo 40 kilomitr ilaa 50 kilomitr isu jirjira ayay ahayd. Dagaalkuna ilaa galabta waa socday. Marka suxufigu wuxuu leeyahay kan wuxuu soo qoray hubka oogayaala waaye, kani wuxuu soo qoray balsuga ilaa goorma ayay ciidanka qaranku ama sugayaan. Midkanaa soo qoray Safwaan baa la yidhaahda. Balsuga suga caawo qayladoodii dadkan la laayay galabta ciidan maxay qabanayeen? Nacalaabaa ku taale. Waaya Habar Jeclada halkaa joogtaan waxaan la yaabay Habar Jeclo sutay lahayd odaygii uu dhahayay 80 tignikaaba Ceerigaaba naga taala sawtu lahaa. Yaa annagu hadda Ceerigaaba hubka naga yaala dee waad yaabaysaa. Duleedka Ceerigaaba intaanu hadda ku diyaarinay oo noo yaala oo meelo kala duwan noo yaala, walaa cadad walaa xisaab, anigu maba tirin karo, mana sheegi karo. Iyaguma waxay rabeen oo caqligooda ku tashanayeen waa kuwan leh xabadda Ceerigaaba markay ka dhacdo magaceedina Gumaysna ha ka dhacdo, Qorilugudna ha ka dhacdee. Maxay ku hanjabayeen? Waxay ku hanjabayeen baan la yaabanahay maadeeraya. Waxay ku hanjabayeen baan nimanku la yaab, caqli xumadooda, caqli xumadooda yaab. Waaya kaana waa masaxayaa isuga. Waayahay, warkayga waxaan rabaa marka inaan idinku daro arrimahaas oo dhan iyagaa jira. Arrimahaas oo dhan iyagoo jira waxaan rabaa inaan idiin sheego Wararka iga soo gaadhay magaalada Hargeysa wuxuu sheegayaa in Suldaan Garaad Kulmiye oo halkaa inoo saaran galabta magaalada Hargeysa u yimi. Update: maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo galabta ariga waaya. Dhegeysta, Garaad Kulmiye Hargeysuu joogaa sida aan xogta ku hayo oo maqlay anigu, dad baan ka maqlay iyaga ah in qarsoodi maanta aan waxba laga soo sawirin, Hargeysana uu joogo. Hotel Masalaha u dhow baa la keenay Garaad Kulmiye. Xalayna waan idiin sheegay, waa anigii idin idhi, mise shalay galab bay ahayd, maaqaan gooraan idiin sheegay, shalay unbay ahayd kolay, waa anigii idin wuu imaanaya. Waxaa la sheegay maanta ninka Wajaale haystaa soo dhoweeyey, shan gaari baa la socday, meeshaasaa la keenay, Hargeysuuna jooga. Cidda Garaad Kulmiye u yeedhayna waa reerkii Yusra Harti. Yusra Harti waxay doonaysaa bariga dagaalka ah ka furan inay joojiso, tiraado Dhulbahantiinu Hartiyo intiina qaato, Ceergaabo intaa ku leediin qaata, maxaanu idinka haynaa, waa intaa banaanka aan ka joogno, haa deegaankiina qaata, Laascaanood iyo hadda Sool iyo inta badan sooma haysataan, maxaa idinka dhiman, intaa yartaa qaata. Waxaanu hadda isagaa u yeedhay Cirahan hurday ee Maslaha jiifa u yeedhay, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya heshiis la galay, wuuna socdaa, ninkan waa nin socda, meeshana dhaqaale uma hayo. Xaaladii buu qiimeeyey, wadar buu isugu darsaday. Shalay markuu dheegi tegayay 26-kooda Juun taliskooda oog, wallaahi been idiin sheegi maayo, carar buu ugu tegey, orod buu ugu tegey. Waxa uu sheegay beentii markii hore uu ku ololeeyey oo lahaa ciidankooda 400 baan idin siinayaa, waxaa soo baxay waxba kama jiraan, habaa'an mansuuran bay soo baxa. Bahashii maxay ahaydeen, bahashii la dhihi jiray miisaaniyadoodii shalaydaa iyo maantadaasaa la ansixinayay, kumana jirto waxa uu sheegayay, kuma jirto. Waa sanad baa la ansixinayay, waa 2026ka markii la gaadho ayaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan. Wixii uu sheegayay oo lahaa ciidamadan wax siinaya waxba kama jiraan, waa been, kuma jiraan, lagumana darin. Way ka warheereen marka ciidankii waxaa la gooyey garaamadoodii, dhaqaalahoodii, raashinkoodii, gunooyinkoodii, intaba waa la jaray. 2 bilood oo lacaga lama siin. Way cadaabmeen oo way ku cagaarteen oo wixii uu ninkan shubayay ololeynayeen way yaabeen. Nuuxtaani waa u tegay, wuxuu yidhi niyo guux baa ciidanka ku jira, ciidankii way kala qaybsan yihiin, guux tiran badan baa jira, meelihiina wax weeye ma sii joogayaan, maxaa xala? Waa kii taliska guud markuu intaa maqlay cararay, orday oo tegey reer 26 Juun ku yaala. Warbixintii bay siiyeen. Waataad arkaysa sawirka Muusaaba meesha ku dheganaa, Habar Yusra Hartidii aabaha Garxajis qaylay bilaabeen oo waxay yidhaahdeen sidee Muuse ugu dheganaan karaa meesha? Waa waalidooda. Macnaha waxaan idiin sheegayaa dowladdan Garxajis inay fashilantay. Okay, Garaad Kulmiye hadduu u yeedhay, maxaa keenay inay qariyaan oo ay soo sawiri waayaan? Reerkan Yusra Harti cabaad baa cabsi baa haysa. Qoladan Habar Jeclo caawa ooyeysa waxay leeyihiin Garaad Kulmiye halkaasuu joogaa, Hargeysa lagu soo dhoweeyey, reer miyigiina huwantii baa jafaysa oo SSB d halkaa iyo Habar Jeclad halkaas dabka soo saartay. Nabadda ay ka hadlayaan maxay tahay? Habar Jeclooy, ma inaad dadkiinu idin badbaada miyaydan rabin? Waxa aad ku dagaalamaysaan maxay tahay oo aad maalin walba u leedihin waxbaanu halkaan ku dhicin? Cidadaasaa isakala dhimanaysaa, idina idinma oga, cid waxba idin tari mayso. Waxa weeye idinka unbaa cirka roobka og. Yusra Harti waxay go'aansatay inay annaga nabad nagula noolaato, laakiin idinku waxaad garan weydeen waxa dadkani ay doonayaan, idinkuna doona oo caqli aad intaa ku garataan waad garan la'deen. Yaa meela socotaa? Garaad Kulmiye markaa isagaa u yeedhay, Jigjiga uga yeedhay, waa annaga Laascaanood noogu yimi. Wixii uu kula hadlo baynu arkaynaa, wixii uu kula hadlo annaga warbixintayadu waa naga soo dhammaatay, wuu ka warhayay, isagaana u yeedhay.
Dani horta sheekadaas maxaa ka jira? Anigu waaba rabay caawa inuu ku weydiiye.
Dee waa been inaadan xoolaha maxaa noo keenaya anagu meesha?
Si idinku marka hore aad xoolaa doonayseen, kadib la idinku qabsaday, maxaa ka jira arrinkaa?
Oo inaadeer caqligaaga bal intee isku dartay, waxaa ku dartaa xoole haddaanu doonayno, xooluhu meelahaasoo dhan way wada daqaane, maxaan xoolaha Habar Jeclo u raadsan weyne? Marka anagu ma xoolo doon baanu nahay mise wax kale doon baanu nahay? Horta mise inoo hafraysaa idinku caqligiina hadda intaasaad aaminsantihiin inaan xoolo u dagaalamayno?
Koley dee horta xooluhu maxay ahaydey, waxaa iska jiraa war beenaho si yar ku tiri ku teeleen warku
Iska dacaayad inaadeer ee qof wiil aan wiil cad inaadeer Naga xoolo haya.
daran. Dadkan colaad baa ka dhexaysa iyo dagaal, dadtana dad badan horta ka faa'iidaysanayna way jiraan. Marka walaahi waan yaabay anigu maanta markaan arrinkaa maqlay.
Ma inaadeer, waxba kama jiraan. Anagu arina ma aanan dhicin, arina uma aanan socon.
Xabadda aa ka abaa adhiga ka qaalisan, neef dhan oo aad sheegaysan xabadayada aa ka aba ka qaalisan, may qoriga iyaga dhishiika xabadda ku jirta baa ka qaalisan, ma garad? Laba xaboo dhishiika oo naga dhaca ama laba qoriyo, ma garanaysaa, ee bahalka yaraa baa ka qaalisan.
De horta geeli horeba run bay ahayd maogta horta Arrinka waxaa fududayna geeli aad Habar Yunista maalinta ka qaadeene dhinaca ceriga wad watay runta ahayd, ma fahanta?
Xabadda shirkayaasha 50 dollar baa la siiya xabadii. Waxba kama aana qaadin.
Marka hadda ariga arigan hadda arigan u qaataan sida geeli, de waxa weeyaan arigu ma wanaagsanaanayo.
Geela Nimanka dhan oo dalka iyo deegaankaba u socdo oo ilaa iyo labada gaatama u socda, waxaad leedihin ari bay u socdaan. Wallahi niyo caqligiin idinka unbaa dee caqligaa beenta isugu sheegay xaqiiqda, laakiin waa idin hor imaanaysa.
Laakiin ariga maanta maxay idin sideeba marka ariga ma rasaasta diisaad u malaynaysaa?
Haddaad leedihiin ari bay Waa been in adeer, arigu xagga iyagu iska soo galay baa laga yaabay, laakiin anagu ari meesha ari uma aanan tegin.
De hadda rasaastu de xooluhu way ka yaacaan oo rasaastii wixii dhacay ka yaaceen
Dee waa laga yaabaa inay noo soo galeen anagu, laakiin xoolo ari iyo waxaas iyo uma aan meeshana dagaalku markuu ka dhacay xoolo kama dhicin. Reer miyi baa marka hore meesha wada joogay, iyagaa wada deganaa, iyagaa israsaaseeyey Maleeshiyaad.
Idinku maxaa rabtaan marka? Ilaa anagu dagaal idinkuma soo qaadnay, idinkunbaa soo yaacaya, idinkunbaa laydin qabqaban kari lahayn. Idinku maxaa rabtaan? Anigu waxaan fahmi lahaa Soomaaliya haddaan ku biirayno annaga xor ah eegada Soomaaliya, idinku waxaa leedihin
Xaggiina weeye. Wallaahi waa xaggiina inaad Ma anagaa wadnaa maleeshiyaadkiinan weeye, maleeshiyaadkan soo duulay. Anagu dhibta xaggayaga ma ah yaa maxaad ku haysataan? Laakiin waayahay, nimankan oog jooga maxaad ku haysataan inaad
Eeg, waa ina waxaan kaala hadlaya waa inaad fahamsan tahay si aynu isku fahno. Adiga iyo anagu waynu dagaalanay Laascaanood, adigaa iska lahaa. Ciidamadii qaranka Somaliland Laascaanood way ka soo baxeen. Ilaa hadda adigaa soo socda, marad buul gubtid, marad masaajid jiingada kala carartid, aduunbaa soo socda.
Kama bixin.
Adiga Cabdikariinow, maxaad rabtaa? Ilaa inteebaad ku qabanaysa?
Dee horta bal horta waxaad waa horta aanu isfahano inaad habboone dagaalka Maanta xoolana inaad xoolo horta dagaalku kama bilaaban.
Ilaa intaad usoo socota Haya, ku soco.
Habar jecladiina dib isugu noqda idinku. Gabadh reer sulal madow baad ahayd, soo maaha inaad waaye reer Daahir garan maayo, labadaa midba koley sulal madow aan filaya inaad ahayd. Waaye waxa idinka dagaalka meesha ka dhacay galabta reer miyi ma qusayn. Maleeshiyaadkiina aad sheegtaan oo SSB aa u taqaaneen oo ciidanka, ana waxaan la yaabay SSB baad baleedihiina nimankan caawa laleeyahay oog jooga oo aad qaranka ku sheegtaan, maxaad ka rabtaan? Ciidan ma idin samaysan ugu hanjabaysaa anu leedahay hubkooda aan ugu qabsanay nimanka Habar Awal halkaa jooga. Habar Jecla haddaad idinku idinkaa dagaaladan galay, idinkaa yiri derbiga waa sax. Marka intaa markaan ka tago, hadda qodobka aan meesha hayay waxa weeye reerkii halkaa joogay ee aad u taqaaneen Yusra Harti ama Habar Garxij, Garaad Kulmiye oo shalay annaga Hargeysa Laascaanood noogu yimi ayay u yeedheen. Caawa Hargeysa buu jiifaa, masalluhu jooga. Anaa warka ku siinay qoladiina Habar Jeclo, war ma haysaane. Wuxuuna ku yiri Dhulbahanta intii iyo Sanaag iyo Warsangeli iyo Harti intay lahaayeen waan siinayaa. Ninkan Soomaaliya u socdaa warkaana qabsa, laakiin idinku nabadna ma rabtaan, meelna uma socotaan, dabkaasaad kulaalaysaa maalin walba waan soo qaylinaysaa, waxaa leedahay ciidanka qarankaana hagraday. Haddaad dagaalamaysaan iyo haddii kale idinka taladu ka wadaa waxa meesha ku le-aanayaan waa idinka, idin kale idinka dhiman mayso, cidna idinkama bahalkeysna. Waaya idinku marka kala daaya. Yusra iyo Bahagar Xejis waxay go'aansadeen dowlad deegaanka inay la heshiiyaan. Ina Jaambiir iyo dadkiisa iyo Caddagudow waxay la ordayaan waa nabaddaa un go'aasay tumayaan idinka, laakiin meelna hadal idinkama hayo. Maxaa idinka idinku gaara marka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta garaad cadda gudiyena Jaambiir ma go-aanka wadanka ma haystaan ee go-aanka wadanka Cabdiraxmaan nin leehdo Maxamed Cabdilaahi baa haystaa.
Ha, isagaa u yeedhay, laakiin Garaad Kulmiyadii
Ninkaasaana u dooranay oo madaxweynaha anaka ah. Ninkaasaa Somaliland ka arrimiya, kaasaana maxay go'aamadiisunba Somaliland ku fulayaan. Marka ninkan lada Kulmiyaa yimina, dee anagu cid kasta waan fasaxno, qof kasta Somaliland wadanka uu soo gelayaaye. Dowladdu way isbedeshay. Muuse Cabdiraxmaan maaha, Cabdiraxmaanna Muuse maaha. Wala arrinka saa ula socotaa. Shalay haddii dadka la xirxidhayay, maanta arrinka waa la joojiyey, dowlad cusub baa wadankii timi. Marka nidaamka cusub horta kusoo biir ku ihi mana sheegay naag Somaliland darada baan hay. Talabaad kale war baan ku hayaa. Nimankan maxay ahayday koonfur degan ee Soomaaliyeed ee calankan buluug ah haysta ee dee waxaan ku lixdankii ku biirnay, dee inaan shalay anigoo xorriyadan u tegay oo ku biiray cid iga celinaysa maysan jirin. Maantana waan ka soo noqday, cid ugu dari kartaa ma jirto. Go-aanan leeyahay aan ku tagaa. Ninkan dhehda Soomaaliya idinku wadaa ma Cabdiraxmaan mise ragga inta kale?
Cabdiraxmaan waa madaxweynaha qaranka. Hadduu madaxweynaha aad war iga haysid, wallaahi anaa kula macaaradayo. Soomaali iyo sheeko miniminida jilicsanaanta hadduu ii keenay, halkan kaga hadlaynaa. Laakiin cid kasta oo kale oo Somaliland ah go-aanka ma gaari karto. Wadanku madaxweynuu leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Bulaale Siciid ayaa meesha ka taliya. Arrinka saa ula soco. Marka in adeer waa ku kaas.
Waayahay, in adeer, waad mahadsan.
Gaariga in adeer loo soo celiyo.
Waayahay, in adeer, waad
Wajiilo anigu nagama go'e.
Waaya, waa mahadsantahay inaadeer. Waxba ku dhihi maayo dee, hadalkaaga hadda waxba kasoo qaadi maayo, waxaan ku dhaho oo garan maayo. Un keliya inaadeer, anigu doodaydii un baan isaga soconayaa dee. Hadda waxaan malaynayaa waad mahadsan tahay. Keliya anigu waxa aan sheegay Garaad Kulmiye Hargeysa joogaa, iyagaana u yeedhay. Cabdiraxmaanka aad faaninaysa halkan ka akhriyaysa magacyadiisa ayaa u yeedhay. Wuxuu kusoo hadlana idinkuna waad arki doontaa. Qoladiina Habar Jecloona inta isgaadhsiiya bes. Anagu ma kala jecel. Midda kaleeto waxaa tidhi